Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey halkan oo ah deegaanka Karasharka oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba telefishinka caalamiga ee Sahan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a bulshadii kala duwaneyd ee halkan ku soo dhoweynaysa madaxweynaha, waxaanay cabireen dareenkooda farxadeed ee ku aadan imaatinka madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Khamiis, 15-kii bisha sagaalaad, waanu Karasharka taagannahay annagoo wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer afkeedii ku hadlayo, isuduwihii wasaaradda ah. Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka mid yahay wasiirkii wasaaradda, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo wafdigiisaba u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, gobolka Togdheer ku soo dhowow, Burco ku soo dhowow, wasaaraddii horumarinta beeraha gobolka Togdheer ku soo dhowow. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Togdheer, waxaanu si aad iyo aad u ma garanaysaa ay ku jirto kalgacaltooyo u soo dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo fool leh. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Togdheer, Burco ku soo dhowow, caasimaddii halganka iyo ma garanaysaaye caasimaddii halganka iyo ahliyayada ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer iyo degmooyinkiisii oo dhammaantoodba kuu heelan. Waxaan halkan u taagannahay, ilaa saaka u taagnayn, inaannu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka.
Halkan waxaanu nimi inaannu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkan jooga shaqaalihii wasaaradda ganacsiga iyo muxuu ahaayey dadweyne kale oo aad u tiro fara badan leh oo soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u weyn. Dhammaan muxuu ahaaye gobolka Togdheer umuu kala hadhin, rag iyo dumarba looma kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaad arkaysaa magaaladii oo aanu ka soo baxnay, 35 kilomitrin ka badan ayaan ka soo baxnay magaaladii. Marka waxaanu halkan u nimi inaannu soo dhoweyno madaxweynaha oo aanu gacmo, waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan.
Annagoo ah hay'adda duulista hawada iyo madaarada gobolka Togdheer, maanta waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aadna heegan baanu nahay soo dhoweynta, diyaarna waanu nahay aniga iyo tiimkii airport Burco. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaa madaxweynaha. Soo dhowow, nabadgelyo ku kaale, caafimaad ku kaalay. Aad iyo aadna waan kuu soo dhoweynaynaa. Burcana way kuu baahantahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii.
Waa Burco maanta way hadashay, Berbere iyo Gabiley baa yaabtay. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ururada bulshada, dhallinyarada, madaxdii gobolka Togdheer oo dhan ee dowladda dhexe ku jiray, xildhibaanadii golihii degaanka iyo dhammaan ururadii bulshada, ardaydii jaamacadihii, cid allaaliya cid u kala hadha ma jirto. Waa soo dhoweyntii ugu weynayd ee gobolka Togdheer uu ku waajaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo waajahan insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaan saaka halkan u taagannahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, gobolkii xorriyadda, gobolka hooyada Somaliland, ku soo dhowow madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Karasharka. Waxaan u taaganahay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay halkan wasiiro iyo guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii iyo madax kale oo xukuumadda iyo gobolkaba ka tirsan ay u taagan tahay. Shacab fara badan baa u diyaaray inay soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkii halganka. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii xorriyadda. Maanta ummaddaasoo dhan waxay u taagan tahay inay soo dhoweyso madaxweynahooda ay runtii aadka u jecel yihiin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad u soo dhowow gobolkii, ku soo dhowow deegaankaaga, ku soo dhowow.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka Karasharka ee duleedka magaalada Burco.